Annagu haddii aan nahay isteedyada, kuma metelin isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas, wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn. Guddoonka aadaan uga xumaya inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo niri hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen, waa ka hadalnay. Mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay, waa laga bixiyey, waa nalan yiri, afka waa nalan ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno, oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo la ishoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag. Kuma matheli karna dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiya unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ayagu waxa soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshaan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyey ou akhrinayey in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen, waa ka hadalnay. Mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay, waa laga bixiyey, waa nalan yiri, afka waa nalan ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meeshi la geeyo, annaguna meesha aan soo fariisanane, war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadee, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan. Waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo ka soo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, la soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumaya inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo niri hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay, maalin dhoweed iyadoo shir lagu jiro, madaxweynuhu oo fadhiyo, yaan waxaan caddeeyey in ma aragtay saddexdaas qodob iyo heshiis siyaasadeed iyo shantii cutubba guddiga farsamada aan u dirnay oo maaragtay guddiga madaxa bannaan. Ma dhicinoo layma dhihin arrintaasu niyahow ma jirto. Markii aan isu tagnoo niri saddexdii qodob aaweene, ka baxaa jawaabteeda naqatay ka bax. Hadda ka baxna dadkuma mateli karno, mas-uuliyad ma ahan. Ujeedadeennu waxay tahay oo kaliya in aanan nalan ku shaabadeen oo wax beena aan nalan ka sheegin oo nalan dhihin waxaan ayagaa ka shaqeeyey. Haddii eed ay keenaan, ciddii gudbisay u taallaa. Haddii ammaan ay keenaanna, ciddii gudbisaa leh. Annagu haddii aan nahay isteedyada, kuma metelin isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas, wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn. Haddii wuxuu saxmaan oo sax ay ku yimaadeen, intii geysaa iskale. Aadaad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.